Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha Mudane Siciid Mire Giire ayaa kulan la yeeshay la taliyaha dembiyada iyo cadaaladda ee safaaradda Ingiriiska Mrs Helen Knipe iyo sarkaal kale oo ka tirsan xafiiska Hargeysa ee safaaradda Ingiriiska. Kulankan ayay labada dhinac kaga wada hadleen iskaashiga iyo wada shaqeynta ka dhexaysa, iyagoo golaha u ballan qaaday in guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ay kala shaqeyn doonaan dhowr xeer oo ciidamada iyo ka hortagga dembiyada ku saabsan, kuwaasi oo ay hadda gacanta ku hayso guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada. Kulankan waxaa shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland ku wehelinayay xogayaha guud ee golahaasi Cabdirasaaq Siciid Ayaanle iyo la taliyaha xidhiidhka caalamiga ah ee golaha Mudane Xasan Xiis. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.